Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa labada xafiis ee ugu sarreysa dalka, sida kan madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa waxaa la sheegayaa in xiisadahan ay cirka isku sii shareerayaan. Xiisadahan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu eedeyn kulul u jeediyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaa uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwa oo doorashooyinka guud ahaanba salka ku haya. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo arrinkaa ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaa arrimaha ka taagan muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Anugu fikirkeygii markaan ka hadlo, waa in lala raacaa awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa in amarkiisa lagu shaqeeyaa. Ra'iisul wasaaraha wuu ka fashilmay arrimihii loo idmay, wuu ka fashilmay doorashadii, waa wadi waayey. Annaga hore baan u soo aragnay Soomaali weyn markay tahay nidaamka noocaas eh. Waxa na qanciyey hanaanka iyo dowladnimada Soomaaliya maanta ay ku socoto, waxaa na qanciyey madaxweyne Farmaajo. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee jecel kala dambaynta iyo nidaamka dowladeed oo hiigsanaya, waxaan rabnaa awaamiirta madaxweynaha la qaato. Madaxweynihii dalka waaye, lama bedelin. Ilaahay waa kuu roon yahay, amarkiisa wuxuu ba'ayaa maalintii xilka uu wareejiyaa, amarkiisa dalka uu ka degayaa. Wixii ka horraysa waa awoodda madaxtinimada ugu sarraysa dalka. Madaxweynaha awaamiirtiisa waa inay qaataan maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waa inay qaataan. Hadday diidaan, waxa horseedaa Farmaajo ma ahee, waxa wax horseedaya kan awaamiirta madaxweynaha diidaa waaya.
Raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waxa waa Ismaaciil Sheekh Ibraahim, ku nool caasimadda Hirshabeelle, Jowhar, Shabeellaha Dhexe. Midda labaadna, khilaafkan oo mar walba soo laalaabanayo ee ka dhexeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii uu maxkamad sare uu dalka uu lahaa, maxkamaddaas sare aad dadka kala celi lahayd, qof waliba qaladkiisa uu sheegi lahayd, amba ciddi wax boob rabto amba ciddi indhacdays rabto. Laakiin hadda dalkii maxkamad sare ma laha, waa un wuxuu ku jiraa dastuurkiin, waxa waaye weli ma dhammaystirna, wuxuu ku jiraa asna gaab buu ku jiraa. Laakiin kolleyta waxaa jira qodob dastuuri ah oo sheegayo oo qodobka 93 103 ee dhahayo in uu ra'iisul wasaare xilgaarsiinta uu awoodda iyo doorashooyinka wax dhan uu leeyahay. Midda labaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan dagaalo sokeeye uu soo maray, dhibaato badan oo soo maray, ma fahantay? Adeerka Maxamed Siyaad Barre ayaa dalkan dhibaato weyn u geystay. Inaad dhabiya adeerka aad maraysidna way caddahay, ma fahantay? Laakiin cidkaa yeelaysa ma laha. Hadduu rabo Xamar ha burburo, ma fahantay? Meydka hala daldala haddii la rabo. Haddii aad dastuurka aad raaci weyso waa noo xabad.
Raxmaan raxiim. Awalan marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay xaalka Ilaahay hagaaji kara, Ilaahay hagaajiyo. Bini aadan aan nahay oo iska kaftamaynaa oo iska hadlaynaa, waxaan qaban karna male, Ilahay wax qaban karo. Labada qofood oo is haystan waxaan leenahay waa bini aadam, annagana bini aadam ayaan nahay. Wixii dalka ka jiro ama hagaajinteeda Ilaahay awooddeeda iskale, meesha Ilaahay uu rabo ayna tegeysa insha Allah, hadduu Ilaahay gey karo. Mar kale waxaan leeyahay labadiina mas'uul, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay dalkan idinka idinla idmaday, waxaana idinla idmaday inaa ummaddan masiirkooda aa xalisaan. Waxaa laga rabaa marka hore inaa masiirkooda in Ilaahay idin waafajiyo, halkeedana aad raadisaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin tusiyo ummaddan Soomaali leeyahay ee isku midibka ah, isku luqadda ah, isku hadalka ah, isku diinta ah, ulul amarkooda Ilaahay idinka dhigay. Waxaan leeyahay meel khayr qabta Allah idin waafajiyo. Dalkaanne meesha hadda aa uwadiin Ilaahay ha idinka samata bixiyo, meel wanaagsan Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ayaa wararka laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku waramayaan in saaki la arkayay ciidamo fara badan oo soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada dhinac. Shariif Shuuriye Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.